Maareeyaha cusub ee hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, Ibraahim Siciid Cilmi, oo maanta warfidiyeenada kula hadlayay magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal, ayaa ka dareen celiyey xilka cusub ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo u igmaday, wuxuuna sheegay inuu xilkaasi ku qancay, wuxuuna ku tilmaamay.
Halkan maanta waxaan aad ugu mahadnaqayaa mahadda koowaad eebba iska leh, mahadda labaadna waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka, waanan bogaadinayaa xilka ii magacaabay. Insha Allahna waa xilaan ka soo baxayo. Waxaan leeyahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, anigoo magaaladeedii Boorama jooga xilka halkaad iiga soo dooratay. Insha Allah waxaan filayaana inaan ka soo bixi doono, kartideediina aan leeyahay. Sidaad iigu dooratay waxaad igu tuhumaysona way igu jiraan. Insha Allah waan ku mahadnaqayaa. Hadalka intaa dhaafin maayo, xilwareejinta maalinta xilwareejintaan u dhigan doonaaye. Maanta waxaan leeyahay un madaxweyne, waad mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay xilkaadii magacowday, waanaan kaa aqbalay.
Waa Cabdirasaaq Cumar Miicaad, Cabdirasaaq Qawliyo, shabakada caalamiga ee Boorama News, Boorama.